Degaynaa Garowe waaba.
Abwaan majaajiliiste Farax Murtiile ayaa caafimaadkiisa aad iyo aad usoo wanaagsanaaday, isagoona kasoo muuqday fagaaraha kaamaradaha. Fanaanka ayraahday abwaanka oo gurigiisa ay ku booqdeen tiro fanaaniina ayaa u muuqday mid xaaladiisa caafimaad ay aad iyo aad u fiican tahay, walow qoorta ay ugu duubneed baasha lagu kala ilaaliyo in qoorta ay isgasho, taasi oo loo malaynayo in dhaawac uu kasoo gaaray qoorta. Abwaanka ayaa haatan jooga gurigiisa lana jooga caruurtiisa oo ah caruur lixa iyo xaaska uu qabo. Fanaanada caanka ah ee Farxiyo Fiska iyo fanaaniin kale ayaa ku booqday gurigooda, isagoona u muuqday nin dhoola cadeynaya kana soo kabsaday dhibaatadii gaartay asaga iyo gabadha kale ee kameramaanka ee lagu magacaabo Faiza Caamir inta u dhexeysa magaalooyinka Manchester iyo Birmingham, shil ay ku galeen xilli habeen ah. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ka naxay dhibaatada soo gaartay abwaan majaajiliiste Faarax Murtiile, iyadoona uu duceeyey. Faarax Murtiile ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay abwaaniinta Soomaaliyeed ee af iyo adinkooda laga nabadgalay, inta badanna u siman yihiin dadka Soomaaliyeed. Abwaanka ayaa kasoo jeeda deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaaladaasi Burco, isagoona dhowrkii sana u dambeysay dhowr mar booqday magaaladaasi iyo deegaanada Somaliland. Abwaanka ayaa lagu xasuustaa inuu meel fagaaraha madaxweyne Farmaajo kala hadlay, uuna gabay u tiriyey, uuna ku sheegay inuu ka dego deegaanada Somaliland ama uu yidhaahdo tiirka isaara ama taajka iisura, oo ay ahayd ereyadii lagu xasuusto caleemasaarkii madaxweynihii Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ee sanadii 2019-ka bishii Janawari. Abwaanka ayaa intaas wixii ka dambeeyey dhaleeceyn kala kulmayay dadku kasoo jeedo, walow markii dambe uu sheegay inuusan qadiyada Somaliland ka noqonin. Abwaanka ayaa inta badan Soomaalida deegaanada ay degto oo dhan laga jecel yahay, isagoona ah nin af iyo aadinkiisaba laga nabadgalo.